Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo walaac badan ka muujinaya xisbiyada siyaasadda iyo sidoo kale kooxaha hubaysan ee dalkaasi Itoobiya ka dagaalama. Kooxda Faano ayaa guulo hordhaca ka sheegatay dagaalo xoogan oo ka dhacay gudaha deegaankaasi Axmaarada. Qaar ka mid ah hogaaminta kooxdaasi Faano ayaa waxa ay sheegeen in guulo muhiima ay ka gaadheen dagaalo ka dhacay inta u dhaxaysa magaalada Bahardaar iyo sidoo kale Gondar, halka dhanka kale ciidamada militariga ayagana sheegteen guulo muhiim ah iyo sidoo kale in ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah horjoogayaasha kooxdaasi Faano. Dhanka kale, qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxda Olla ee ka dagaalanta gudaha deegaankaasi Oromiya ayaa u jawaabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib dhowaan markii uu ku baaqay in heshiis nabadeed uu diyaar u yahay, islamarkaana gogol nabadeed uu u fidinayo. Waxayna ugu jawaabeen in aysan haba yaraatee wax nabad ah aysan la qaadanaynin dowladda Abiy Axmed. Dhanka kale, maamulka deegaankaasi Oromiya ayaa bilaabay in ay dagaalada sii laba jibaaraan, islamarkaana waxa ay qaateen go'aan ka dhinaha ay ku sifaynayaan kulana dagaalamayaan kooxahaasi Olla ee deegaankaasi ka dagaalama. Iyo sidoo kale, ugu dambeyn, dagaaladii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Galbeedka gobolka City waxaa ka aloosan saansaan colaadeed, taasi oo Canfartu ay ka wado daandaansi ka dhanhaya, sidoo kale in ay mar kale halkaasi dagaal ku soo qaado. Qaar ka mid a muuqaalo laga soo duubay galbeedka gobolka City ayaa waxay muujinayeen dhul badan oo ay guryo ka dhisteen, islamarkaana ay dibudejin u sameynayaan qaar ka mid ahaa qoysas ay ka soo rarayaan gudaha deegaankaasi Canfarta. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysa warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro, halkan saaxiib nagula noqda si goor walba wararkeena iyo macluumaadkeena idiin soo gaadhaan, siina sheergareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa walaac badan ka muujinaya qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalkiisa, kuwaasoo cabashooyin xooggan ka muujinaya sida uu isku bedelay dhaqdhaqaaqa sarifka iyo sidoo kale sare u kac ku imaaday sarifka iyo lacagta birta oo cirka isku shareertay dhowrkii maalin ee ugu dambeysay. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka hadlay sarifka iyo sidoo kale isbeddelka dhanka siyaasadda ee dhaqaalaha, wuxuuna sheegay inay tahay horumar ay kusoo kordhinayaan dhanka dhaqaalaha ee siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya, isagoo dhanka kale sheegay in waxaan laga dhawaaqaya aysan ahayn wax macno weyn siile, islamarkaana ay la qabsan doonaan ganacsatada iyo shacabka dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, ganacsatada dalkaasi Itoobiya ayaa qaarkood waxay sheegeen in albaabada ay iskugu dhufteen goobihii ganacsi dhowrkii maalin ee ugu dambeysay kadib markii lacagta cirka isku shareertay, islamarkaana waxayna gebi ahaanba ay dareemeen hoos u dhac iyo sidoo kale khasaare xooggan oo ganacsatadaasi ay wajahayaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa cadaadis waxa uu kala kulmayaa iyo dagaalo xooggan jabhadaha hubaysan ee Faana iyo sidoo kale Olla, kuwaasoo dhowaan uu sheegay in heshiis nabadeed uu la gelayay, balse jawaab lama filaan aha uu ka helay. Kooxda Faano ayaa dagaalada sii laba jibaaraysa, iyaga oo sidoo kale sheegay in guulo muhiim ah ay ka gaadheen dagaalo ka dhacay inta u dhaxaysa Gondar iyo Bahardaar. Qaar ka mid ah hogaaminta kooxdaasi ayaa waxa ay sheegeen in magaalooyin badan ay ka qabsadeen dagaallo halkaasi ku dhex maray iyaga iyo ciidamada militariga, inkastoo dhanka ciidamada militarigana laftigoodu ay guulo sheegteen iyo sidoo kale in ay soo qabteen qaar ka mid ah hogaamintooda iyo madax sarsare oo markaasi hogaaminaysay howlgallada ciidamadaasi. Iyadoo dhanka kale hogaamiyaha sare ee kooxdaasi Fano uu soo bandhigay kumanaan kun oo ciidamo ah kuwaasoo tababar ka soo baxay, sidoo kalena uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay xoreeyaan deegaankooda.
Dhanka kale, waxa uu fariin u soo diray kooxaha u dhaqdhaqaaqa deegaankaasi Oromiya oo uu sheegay in ay isdejiyaan, sidoo kalena uu waqtiga Abiy Axmed gabaabsi yahay. Kadib ra-iisul wasaaraha fariintii uu u diray kooxaha hubaysan ee ahayd inuu diyaar u yahay in gogol nabadeed ay iskugu imaadaan, waxay kooxahani u fahmeen in uu jilcay, islamarkaana culayska ay ku hayaan uu ka tambatay ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena hadda uu macaanaaday, wax walbana uu diyaar u yahay. Hogaaminta kooxdaasi Fano waxay u arkaan dhawaqa ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya in ay muujinayso sida uu markaasi ay uga adkaadeen iyo culayska ay ku hayaan inta uu leegyahay, iyagoo mar walba oo dagaal fooda la isku daro ka dhaca deegaankaasi Axmaaradana ay guulo muhiim ah ka sheegtaan kooxdaasi inay ka gaadheen ciidamada militariga, iyadoo dhanka kale warbaahinta dowladdana ay sheegaan in mar walba ay ka guulaystaan kooxdaasi Fano. Dhankaas iyo Oromiya haddaynu aadnana, kooxda Olla oo ka mid ahayd kooxihii dhowaan ra-iisul wasaaraha uu ku sheegay in heshiis nabadeed uu u fidinayo, islamarkaana uu diyaar u yahay in wadahadal uu la furo, waxay u soo jawaabeen ra-iisul wasaaraha, waxayna sheegeen in aysan hadda diyaar u ahayn in gogol nabadeed iyo sidoo kale heshiis waqti xaadirkan ay la galaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo qaarkood sheegeen in mar hore ay la gudboonayd xaaladaasi iyo wadahadalka, balse hadda aysan waxba ka qaban karin xaaladaasi iyo in ay u hoggaansamaan. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in xoog iyo qori caaradii ay wax ku soo dhacsan doonaan, iyagoo marba marka ka dambeysa abaabulada iyo howlgallada ay gobolkaasi ka geysanayaan sii laba jibaaraya. Intaasi kadib madaxweynaha deegaankaasi Oromiya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu soo afjari doono kooxdaasi Olla ee ka dagaalanta gudaha deegaankaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay, sidoo kalena hoosta uu ka xariiqay in si xoog ah uu u soo afjari doono hadday mar diideen heshiiskii nabadeed ee ra-iisul wasaaraha ugu baaqay. Waxa uuna ciidamada ka howlgala gudaha deegaankaasi uu u sheegay in ay heegan galaan iyo sidii ay dagaal khadhaadh ula geli lahaayeen kooxdaasi nabaddiidka. Ugu dambeynna dhankaas iyo galbeedka gobolka City haddaynu aadno, kooxo Canfar ah ayaa isku soo fidinaya weli gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City. Qaar ka mid ah degmooyinka Dhoonyar iyo Daymeed ayaa waxaa lagu arkayaa culaysyo badan oo Canfartu soo saaraysa dhowrkii maalin ee ugu dambeysay, iyagoo mararka qaarna isku daya in ay xabad iyo weerar ku soo qaadaan shacabka xoolodhaqatada. Muuqaalo laga soo duubay banka weyn ee Hooyaale ayaa waxaa laga dhex arkayay guryo ay markaasi samaysanayeen dhowrkii sane ugu dambeysay Canfarta, kuwaas oo ay rabaan in hadda qoysas horleh ay soo dejiyaan si ay qayb uga noqdaan dadka dib loogu soo celinayo gudaha galbeedka gobolka City ee deegaameynta looga sameynayo. Waxayna taasi ay ahayd tii ay Soomaalidu ka dagaalamaysay ayna ka dhiidhinaysay, dhiigga badanna ay u daadinaysay sanadadii u dambeysay. Si kastaba ahaatee, madaxda dowlad deegaanka Soomaalida weli kama aysan hadlin falalka iyo sidoo kale faragelinta ay Canfartu ka bilowday galbeedka gobolka City, kuwaasoo gebi ahaanba u muuqda in ay yihiin kuwo heshiiskii jebiyey, sidoo kalena dagaal diyaar u ah mar kale ka qarxa galbeedka gobolka City. Madaxweynaha deegaankaasi Canfarta Awal Arba ayaa abaabul ka dhan hawada kaasi oo ciidamadiisa kusoo xoojinayo aaggii dhowaan laga kiciyey, kuwaasoo u muuqda in ay dagaal diyaar u yihiin mar kale. Madaxda dowladda deegaanka Soomaalidana weli kuma baraarugsano xaaladda Canfarta iyo sidoo kale faragelinta ay ka wada galbeedka gobolka City, kuwaas oo baqdin xooggan ku abuuray shacabkii galbeedka gobolka City ee gaar ahaan ku sugnaa degmooyinka Daymeed iyo Dhuunyar, kuwaasoo maalin ka hor ay weerar dhowr jiha kusoo qaadeen kooxahaasi, inkastoo ay iska caabiyeen islamarkaana dib ay u rogeen. Laakiin mar walba waxaa laga fili karaa kooxahaasi Canfarta ah in dagaal rogaal celis ahaa oo markaasi ay ku dhabar jebinayaan shacabka Soomaaliyeed ay ku soo qaadaan, waana mid looga baahan yahay in feejignaan gooni ahaa iyo sidoo kale ciidamo u diyaarsan halkaasi la geeyo. Shacabka galbeedka gobolka Cityna.
Waa kuwo iyaga mar walba u diyaarsan, sidoo kalena dhaqdhaqaaqooda si dhow ula socda kooxahaasi Canfarta. Inkastoo dhowaan lagu heshiiyey in shacabkii kasoo barakacay magaalooyinka Garbaciise, Cundhuuf iyo Cadeyti dib halkaasi loogu celiyo, laakiin taasi iska badaaya, Canfartii ayaa kusoo huloolaysa saldhigyadii dhowaan laga kiciyey iyo gudaha galbeedka gobolka City, kuwaas oo iyaga gebi ahaanba si cad heshiiskii u jebiyey, sidoo kalena ciidamo aad u tiro badan halkaasi kusoo daabulaya. Daawadayaal, warbixinteennana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Taniyo warkan warkii xigay intaan ku kulmi doono, sidaas iyo fii amaanillaah.